Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Dhuusamareeb u jooga howlaha halganka dagaalka adag ee lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa waraaqadaha aqoonsiga danjirnimo waxa uu ka gudoomay safiirka cusub ee Midowga Yurub u joogi doonta Soomaaliya, Marwo Karen Johnson, taasi oo maanta waraaqadaha aqoonsiga uu ka gudoomay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Danjiraha cusub ee Midowga Yurub ee Soomaaliya, Marwe Karen, ayaa dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda waxa ay ku bogaadisay guulaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maalmahan ay ka gaarayso, waa sidai hadalka ay u dhigteen, dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal kala dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeta dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo waxyaabaha loogu yeero saaxiibada caalamiga ah. Waxa ay sidoo kale marwadooda sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku garab istaagi doonaan dagaalada ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa danjiraha cusub waxa uu kaga mahad celiyey imaanshihiisa Soomaaliya, isagoona kala hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga labada dhinac iyo sidoo kale horumarinta adeegyada aasaasiga u ah bulshada sida amniga, dhaqaalaha, waxbarashada iyo taageerada joogtada ah ay siiyaan Soomaaliya. Madaxweynaha markii uu waraaqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha ayaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ka wada hadleen waxaa warbaahinta loogu warbixiyey sida tan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si ku meel gaar ah ugu shaqeynaya magaalada Dhuusamareeb, isagoo halkan ka hagaya howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta, ayaa waxa uu maanta magaaladan Dhuusamareeb uga guddoomiyey warqadaha aqoonsiga danjiraha cusub ee Midowga Yurub, Marwo Karen Johansson. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo danjire Karen ayaa ka wada hadlay xoojinta taageerada Midowga Yurub ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada sifaynta khawaarijta iyo sugidda amniga dalka. Madaxweynaha ayaan u xaqiijiyey danjiraha in dowladda federaalka Soomaaliya ay si buuxda ula shaqeyn doonto una fududeyn doonto gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo egmaday. Danjiraha cusub ee Midowga Yurub, Marwo Karen Johnson, oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeysay guulaha laga gaaray dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta, ayaa madaxweynaha la wadaagtay dadaalka ay ku bixin doonto adkeynta xiriirka iyo wadatashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub.
Deeq Macalin Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.